Soomaalida magaalada Minneapolis iyo weliba gobolkani Minnesota guud ahaanba ayaa si baaxad leh isku taageerayso xilligan ee xaaladda kala guurka ah lagu jiro, oo Soomaalidii aad loo beegsanahayo Maraykanka oo dhan guud ahaan, xooggana la saarahayo sidii gobolkani Minnesota Soomaalida saameynta ay ku yeelatay, haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto business iyo wax kastaba, haddii ay noqoto injineero, haddii ay noqoto isheega dadyo kale oo kala duwan. Ee micnaha ii sheegay sida gobolkani ay iskugu ballaarisay qolooyinkan ayaga oo ka xun ayay waxay isku dayahayaan in Soomaalida ay ka baabi'iyaan ama ay ka tirtiraan. Soomaalidiina aad ayay isku taageeraysaa, haddii ay noqoto booliiska kuwii ka tirsanaa. Sidaa ognahay, O'Hara ayaa raaligelin buuxda bixiyey, asaga oo niyadda ku hayo xilli isheegay maalmo ka hor Soomaalida la-aanteed in meeshaasi uu ka ahaan karin chief police, dadka isaga ka hoos shaqeeyo ee booliska ahna Soomaali badani ay ku jirto. Halkani waa Mukhtaar Cabdilqaadir, wiilka lagu magacaabo ee sergeantka ah ama booliska qaybahooda ugu waaweyn ee isheegay markii laga soo tago chief police oo O'Hara laga soo tago, qolooyinka ka hoos shaqeeyo ku jiro, ayaa sidoo kale fariin xoogan oo awood leh ayaa wuxuu usoo gudbinayaa Soomaalidaasi arrimahani ay ula socdaan si baaxad leh, weliba uu ugu dardargelinayo in arrimahani si gaar ah ay isha ugu hayaan iyo weliba waxyaabaha micnaha ay sameyn karaan. Wuxuu Soomaalida u sheegahayaa in qolooyinkan ICE haddii ay soo weeraraan ay ka codsadaan inay tusaan warrant in ay u leeyihiin in iyo in kale, warrantigaas oo ka socdo ee isheegay judiciaryga Maraykanka ama ee isheegay qolooyinkan sharciga Maraykanka u xil saaran in ay bixiyaan shahaadadaas ama saxiixaas. Waxay sidoo kale uu u sheegay in dadka ay ku sirahayaan saxiix ka socdo qolooyinkan ICE oo isla ayaga intay saxiixeen ayaga oo sharci u haysanin qaab crack ah oo Donald Trumpna uu micnaha ay sheegay uu ku taageersan yahay ama uu kasoo horjeedin, micnaha ay sheegay uusan waxbana ka qabanaynin, maadaama uu rabo si alaale iyo sidoo micnaha ay sheegay ugu dhaqsiyaha badan Soomaalida inuu uga baabi'iyo inta uusan xilkiisa uusan ka dhammaanin. Marka askarigan ayaa wuxuu Soomaalida uga digahayaa tallaabooyinkaas oo dhan inay qaadaan. Sidoo kale wuxuu Soomaalida u sheegahayaa wax su-aal ah inay uga jawaabaan qolooyinkan ICE haddii lacalla guryahooda lagu soo weeraro ama meel banaana lagu qabto, in wax su-aalo ay uga jawaabaan aysan jirin oo ay diidaan inay su-aal ka jawaabaan, afkooda ay u kala qaadaan, taas oo ay uga adkaan karaan maadaama Soomaalida digniinahan iska soo daba dhacayo. Sidoo kale waxaa Soomaalida loogu celcelinaya, maadaama la ogyahay Soomaalideenna in qaarkood intooda badan weliba ay afka ka falan yihiin, oo haddii qof cadaan ah ama askari ay arkaanba su-aalo kasta ay uga jawaabahayaan ayaa lasii ogyahay, taasina ay anytime macquul tahay. Markaa sababta loogu celcelinahayo ayaa taas ah. Xaq ayaad u leedahay in aadan hadlin. Hadday rabaan ha ku xiraan, meesha rabaa kula aadaan, laakiin micnaha ay sheega xataa xaq uma laha inay ku xiraan, waayo waxay kugu xiri karaan keliya su-aalo ay ku weydiiyaan oo aad ka jawaabto ayay micnaha adiga kugu soo gedin karaan. Taas ayaana sharci u siin doonto iyo waraaqaha ay kuu dhiibahayaan haddii aad saxiixdo. Haddii aad iska diiddo in aad saxiixdo, sidoo kale haddii aad afkaada qabsato oo aadan wax jawaab ah aadan ka bixin wax kasta oo ay ku weydiiyaan, waxaa ku adkaanayso in xogtaada ay ogaadaan, waxyaabo badan ay kaa ogaadaan qofka aad tahay, immigration statuskaada iyo wadankani sida aad ku timid, waxaasoo dhanba in micnaha ay sheegay ay la falgalaan ayaa aada ugu adkaanayso. Taasna waad ku badbaadaysaa.
Waxaan ahay Mukhtaar, Mukhtaar ayaan ahay, Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar. Waxaan u shaqeeyaa community engagementigan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaada ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay. Keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena ma garatay businesska iskale, annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan wada ku wada noolnahay. Dhibaatadana haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta.
Ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladani u samaysay. Oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama hadli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan, iskama furi kartid. Way diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan guriga xoog kusoo galna ah. Hadday taas dhacdo, waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab. City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan mataqaanaa xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybta ku joogtid. Adaa taqaanid, maogtaa waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311, 311. Haddaa wacdo, ayagaa kuu sheegaya waxaa rabtid inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabtid inaad samaysid. Waa fahna, soo maaha? Arrinta kale kusoo xigta waxay tahay haddii qof aad u malaynaysid inuu aad hubin inuu yahay dowladda inuu ka socdo, sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba. Ina qof kastaa mataqaana dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handidi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawad inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis ka dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedygaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda oo guriga idin kugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah. Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib u soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaano weeyaan. Laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno. Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno. Waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakulayso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless of where you came from. Thank you.
Waxaan rajeynahayaa in micnaha ii sheegay ninkaasi booliska Soomaaliyeed ah waxyaabaha qodobada muhiimka ah ee uu turjumay in micnaha ii sheegay qof kasta oo naga mid ah inay anfici doonaan in micnaha degdega laiska joojiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in micnaha ii sheegay dowladda qaab loola xiriiro oo weliba City of Minneapolis ah iyo weliba City of St Paul, the same case, iyo weliba guud ahaanba gobolka Minnesota meel kasta, St Cloud haddii aad joogto iyo weliba St Louis Park. Marka magaalooyinkaasi oo dhan Soomaalida waa ay ku badan tahay markii laga soo tago gobol ahaan Minnesota. Marka waxyaabaha uu ku dhiirigelinayo waxaa ka mid ah, sidoo kale wuxuu sheegay meelaha laga wici karo ee state levelka ama qolooyinkan booliska ama islaayaga ah aad wacan karto oo aad u yeeran karto si ay kaaga caawiyaan haddii ay lacala ICE kusoo weeraraan oo micnaha ay u hubiyaan in ay boolis sax ah ay yihiin. Sidaa ognahayna, wuxuu u sheegay horay ama horeyba aan usoo aragnay in dad aana boolis ahaynba oo howlahani shaqadooda aysan ahayn in hadda ka hor ay tay dad micnaha ay sheegay albaabadooda lagu gargaraacay iska fureen oo uga faa'iidaysteen oo halkaasi ay ku dileen oo meeshaasi ay geeri ka dhacday. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan rajeynahayaa inuu aad kugu anfacay. Like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wix fikirkaada qaybta comment noogu soo qor. Waa mahadsantihiin.